Ma rabo inaan iloobo ama ka tago. Qaraxyada ka dhacaya Muqdisho waa laba category waay ama waa laba nooc. Argagixisada kuwa ka socday Al-Shabaabka la yidhahdo waa taqaanaan, waa niman usoo dagaal tegay inay dhintaan oo isqarxinaya, iyaga iyo wixii waxyaalihii qarxaya gawaariday saaraayeen way isqarxinayaan. Sifadaas caalamkao dhan waxay ku yaqaanaan howlgallada argagixisada caalamiga ah. Gaari makhaayad shacbi ka qadeynaya la ag dhigay ee laga tegay, gaari qof mas-uulu inta meel dhigta uu dukaan galay ama makhaayad galay ee wax lagu dhejinaya qarxa, anigu uma aqaano kuwaas argagixisa. Waxaan u aqaanaa cadow siyaasi ah ee dadkiisa baabi'inaya, ee raba inuu dowladday ku eedeey yidhahdo waa kaasa dadkii oo la laynayaa, dowladda maxay qabanaysaa? Ha laga digtoonaado shacabkow, ogaada gaari meel la dhigay ee wax xanjo lagu dhejinayo, gaari meel la dhigay laga tegay ee saacad kadib qarxaya, ma aha argagixiso, ma aha Al-Shabaab, ee waa dagaal siyaasi ah. Muqdisho markaan usoo laabto, Muqdisho shacabku cabasho ayay qabaan sidaan maqlayno, laakiin cabasho ama tabasho waxay leedahay waddo loo maro. In la bannaan baxo oo la mudaaharaado oo ama farxad loo soo baxo ama murugo loo soo baxo ama dhibaato jirta laga cabto, qodob dastuuriyahoo muwaadinku xaq u leeyahay waayo. Hase yeeshee wuxuu leeyahay haddana nidaam iyo shuruuc loo maro. Dalkan Soomaaliyeed dal ku jira waxaa weeye dagaal oo cadow la dagaalamayo, dal xasilan oo amnigiisu sugan yahay maaha. Sidaas darteed dowladda naftirkeeda madaxdeeda kala duwan, heer gobol iyo heer qaran, waxaa laga rabaa inay shacbiga u sheegaan dastuurkoodu waxa uu qorayo. Muwaadiniinti rabta inay banaanbax sameeyaan ama mudaaharaad, cabasho ama codsi midkau ahaadaba, inay dowladda weydiistaana la rabaa ruqsad, inay sheegaan goobtay ku banaanbaxayaana ku qoran dastuurka, inay sheegaan waktigay banaanbaxayaan si dowladdu amnigooda u sugto. Laakiin ma aaminsani in dowladdu ay diidi karto ama diideyso qodob dastuuriya oo muwaadinku xaq u leeyahay. Sidaasi la eg shacbiga waxaan leeyahay intaas inay cabashooyinkooda ku muujiyaan qaab waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Dowladda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyadaa dalka dowlad ka ah, iyadaa laga rabaa inay dhegaysato dadkeedu marka uu cabasho qabo. Qeyb kastee kamida shacabka Soomaaliyeed, ha ahaadaano ganacsato, ha ahaadaano bulshada qeybaheeda kale, ha ahaadaano ardayda wax ku barata dugsiyada iyo jaamacadaha dalka. Xogaha aan haya waxaa ka mid ah amnigiyaa khatar ku jira inay baarlamaanka dhexdiisa ama banaankiisa uga hadlaan, isla markaasna xogtaan hayno dadka loo soo qaqabta Al-Shabaabnimada ee ciidamada amnigu soo xirxiraan. Waxaan dhegahayga ku maqlay, xogteedana hayaa, in xildhibaana damiintaan. So wax cajiiba maaha, xildhibaanaa damiinanaya, xildhibaanka nin Al-Shabaab lagu soo qabto damiinanaya. Su-aasha taagan waxay tahay, isagu muxuu yahay marka? Nin isagoo dadka dilaya oo qoray wata lasoo qabtay, mas-uulka damiinanaya maxaa lagu sifayn karaa? Al-Shabaab iyo Al-Shabaab kalkaalaan anugu dhihi lahay inay isku dembi yihiin ana qabaa. Hadday jirto arrintaas oo xogteeda ay soo gaartay, ma mala awaalaya ee waxaan ahay siyaasi roog caddaa ah oo magaalada jooga oo war heli kara. Waxaan qabaa arrintaas shacbiga u maqla, dowladday maqal. Xildhibaan kaliya maahee, mas-uulkii qof lagu soo qabtay goob dagaal oo dhiig daadinaya oo sharci darro ku dilaya dadkiisii, hay-adaha Garsoorka iyo amniga inaan loo dhaafin, bal waxaan qabaa hadday ka daba tagaan in iyaga naftirkooda lagu daro, loogana diga marka hore la yidhaahdo ciddii soo daba gasha eedaysane ummadda laynaya ee lasoo qabtay ee alqaacidaha ee ah xaraka diimeeda xag jir ah, in inta looga diga haddii ay ka daba tagaan tallaab sharciga laga qaado ayaan usjeedinayaa madaxda sare ee dalka. Tii ugu dambeysay, waxaan aada uga xumnahay, naxdina leh, in wiil ganacsado Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo mutacalim ah lagu dilo magaalada Johannesburg dhexdeeda. Kuwa ka horreeyo fara badan baa jira. Soomaalidu sidaasay ugu dhiigbaxaysaa dalalka shisheeye, raaxa kuma joogaan iyo dalxiis ee waxaa ku khasbay dalkoodii oon xasilooni siyaasadeed ka jirin iyo mid amni. Waxay ku naaloonayaan meel kastoo joogaan in dalkoodu nabad u noqdo, ay u soo guuraan ee maal gashadaan ee ka shaqaystaan. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed riyada uu habeen iyo maalin ku jira ayayna ila tahay. Reer South Africa waa uga tacsiinaya iyagana dhibaatooyinka faraha badan ee kasoo gaaraya dalka ay joogaan dadkiisa. Reer South Africa waayo aragnimadu waxay bartay inay Soomaali noqdeen ee ka gudbeen qoqobnaan iyo qabyaalad. Reer South Africa waa ummad u taagan inay maalin arkaan Soomaaliya oo nabadaho dalkooda ay ka shaqaystaan intay yimaadaan. Waa dad taakuleeya dadka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa jooga. Waxaa kaloon xasuustaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilal doonka ah ee doorashooyinka usoo istaaga, mar walba inta tagaan South Africa iyo meelo kala duwan oo fara badan ayay weydiistaan taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed si ay ugu guuleystaan hamigooda. Tiradooda iyo magacyadooda sheegi maa, laakiin saaxiibo fara badan baan aqaanaa oo ay taageereen oo ay taakuleeyeen si ay madax u noqdaan. Waxaan xogteeda hayaa markii xil la helay inaan dib loogu noqon, oo xataa waa mahadsantihiin ala dhihi. Waxay mudnaayeen oy ka mudnaayeen musharaxii ay taageereen markuu guuleystay inayna helin ayaan la socdaa. Waxaan ugu baaqayaa reer South Africada Soomaaliyeed inayna ka daalin oo ayna quusan oo horta ay wadaan inay taageeraan siyaasiyiintooda iyo madaxdooda iyo dadkoodaba, laakiin inay la xisaabtamaanoo maxaa laga faa'iiday markuu hoggaanka ku guuleysto mid kasta uu yahayba inay la xisaabtamaanna waa qabaa.